Dab ka kacay dhismo goobo ganacsi oo ku taalla suuqa Jowhar ee Hantiwadaag ee magaalada Jowhar ayaa lagu guulaystay in la damiyo waqti dambe oo xalay, waxaana lagu guulaystay daminta dabkan oo khasaare hantiyadeed geystay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka waa degmada magaalada Jowhar iyo dadka xaafadda ayaana ku guulaystay daminta dabkan. Dadweynaha magaalada Jowhar ayaana kaalin ka qaatay daminta dabkan, waxaana dhammaan basbeelay guriga uu dabka ka kacay, iyadoona lagu dadaalay sidii uusan ugu sii fidi lahayn suuqa intiisa kale. Dabka dhismaha degmada magaalada Jowhar ayaana ugu weyn u muuqda daminta dabkan, waxaana shaqaalaha dabdaminta u qaabilsan ay ku guulaysteen daminta dabkan. Suuqa ugu weyn magaalada Jowhar ayaa bilowgii bishan aynu kasoo gudubnay waxaa sidan oo kale xilli saq dhaxa uu ka kacay dab xoogan oo khasaare geystay.